Oo aanu daacad idin daryeelaan dabka u qaadnay, dabka u qaadnay, dabka u qaadnay.
Wasiir kuwa salaadab garab saadab tajeedab. Mudan wasiir, waxaa salaanta diyaar u ah guutada 11aad, cutub ka mid ah guutada 11aad, qaybta 43aad.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Wasiirka, wasiirada kale ee maaragtay Jubbaland, xildhibaanada qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha qeybaheeda kala duwan ee halkan joogto, heer maaragta federaal iyo heer dowlad goboleedba. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Jubbaland oo xaqiiqdii soo dhaweyn iyo maaragta si sharaf leh noogu soo dhaweysay halkan, iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda iyo dhammaan qeybaheeda kala duwan. Waxaan nimid magaalada Kismaayo, waxaan u nimid aniga iyo wafdigaygaba in aan soo indhaindhayno xaaladda guud ee deegaanka, maadaama dalka uu ku jiro dagaal lagula jiro khawaarijta, deegaankan uu muhiim ugu yahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaan u nimid in xaaladaha iyo duruufaha ka jiran aan aragno, shaqooyinka aan qaban karna oo ka dowlad ahaan iyo yacni dowlad goboleed ahaan aan dhammaystiri karnana aan ka tashanno. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in deegaanadani ay ka xoroobi doonaan Shabaab, annagoo iskaashanayno shacabkeena iyo dowlad ahaanba gacmaha ishaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimka halkaa nagu soo dhaweeyey. Warkeena gadaal uu dhiman yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo maamulkeeda iyo saraakiisha ciidamada ee halkan xaqiiqdii muddada dheer nagu sugayay maanta intaan safarka kusoo jirnay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo buqco walba oo Soomaali ka mid ah in cadowga laga xoreyn doono lagana tirtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi.